Madaxweynaha Somaliland ayaa dalka dib ugu soo laabtay caasimadda Hargeysa kadib markii uu soo dhammaystay safar shaqo uu ku maraayay dalalka Ireland iyo UK. Warkaasina waxaa inoo hayaa Faysal Yuusuf Faysal Kacaan.
Madaxweynaha Somaliland oo muddo safar ugu maqnaa wadamada Ingiriiska iyo Ireland oo la kulmay mas-uuliyiinta wadamada Ingiriiska iyo Ireland iyo weliba jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan wadanka UK ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa. Madaxweyne Axmed Siilaanyo oo ay soo dhoweeyeen qaar ka mid ah golaha wasiirada Somaliland, xildhibaano, mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda iyo weliba dadweyne aada u tiro badan ayaa madaxweynaha Somaliland waraysi yar oo kooban uu ku siiyey qolka VIP da ee garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport waxa uu kaga waramay safarkiisii. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Cabdilaahi Cukus.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan ku faraxsanahay inaan dalkii dib ugu soo noqday si nabadgelyo ah. Waxaan ka soo laabtay safar shaqo oo aan ku tegay dalka Ireland, kaasoo aanu la kulannay hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo madaxweynaha dalka oonu marti qaaday.
Dhaqaaqa iga ilaaliya.
Sidaynu ka warhayno, waxaa fooda inagu soo haya xilligii doorashooyinka, iminkana waxaa taagan shirka golaha dhexe xisbiga Kulmiye. Sida dalku lagu yaqaanay, waddankani waa dal dimuqraadi ah.
Dib uga bax Meel kale ma haysaniyo.
Xisbigana waxaa lagu tartami doonaa si dimuqraadi ah oo loo sameeyey. Waxaan kaloo kula dardaarmayaa in la ilaaliyo midnimada, qarannimada, anshaxa iyo dhaqanka suuban ee tartanka dimuqraadiga ah, iyadoo la dhowrayo nidaamka iyo xeerarka dalka. Guud ahaan, waxaan dalka kula dardaarmayaa in la ilaaliyo nabadgelyada, waa wadajirka iyo isku duubnida qaranka. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Faysal Yuusuf Kacaan, telefishinka caalamiga Kalsan, Hargeysa.